Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka la yiraahdo Bariire ee Shabeellaha Hoose. Dowladdu waxa ay sheegtay in halka Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen, kadibna ciidanku ay toogtay 20 ka mid ah dagaalyahanada u dagaalamaya Al-Shabaab, sida dowladdu ay sheegtay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkaan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab xalay ku dhex maray duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Bariire, halkaas oo dhowr bilood ka hor ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo dagaalkaas kasoo kala gaaray labada dhinac, ha yeeshee aan weli la ogaanin, maadaama xilliga la dagaalamayay eed xilli habeen ah, badi dadka magaaladana ama deegaanka ay ahayn kuwa jiifay. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta dowladda wuxuu u sheegay inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee duleedka deegaanka Bariire, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 20 dagaalyahan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan xaqiijinaynaa inaan khasaaro badan gaarsiino Al-Shabaab. 20 ka tirsan ayaa ciidamada dowladda ku dileen duleedka Bariire kadib markay isku dayeen inay soo weeraraan saldhigga ciidamada dowladda ee Bariire, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa oo ah taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab weli dhankooda wax war ah kama soo saarin dagaalka xalay ciidamada dowladda ay kula galeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana weerarkii labaad oo culus oo 2 toddobaad gudahood ciidamada ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadaan saldhig ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar qaraxe ku bilaabay ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo todobaadyo ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab kala wareegeen. Waxaana wararka saaka aan ka helayno deegaanka Bariire ay sheegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee duleedka degmada deegaankaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqa ciidan, iyaduna saraakiishu ay sheegeen inay wadi doonaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Markan wararka la xiriira doorashooyinka Jubbaland ayaan gudageli doonaa. Khilaaf ayaa ka taagan doorashada Jubbaland oo sii xoogeystay khilaafkaasi, waxaana markan kusoo biirtay beesha caalamka oo ayna doorkeeda ciyaareysa. Waxaa xoogeystay khilaafka ka taagan doorashada maamulka Jubbaland kadib markii xubnaha beesha caalamka iyo guddiga doorashada Jubbalandba ay saacadihii ugu dambeeyey ama labadii cishe ugu dambeysaba ay isdhaafsadeen dhowr warqadood oo ku saabsan hanaanka doorashada Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ayaa hadda kusoo biiray khilaafka ka taagan doorashada maamulka Jubbaland kadib markii ay sheegeen inaysan taageeri doonin natiijada kasoo bixi karta doorashada, waa haddii beesha caalamka sida ay rabaan wax aan loo sameyn. James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, qoraal uu u diray guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland ayaa lagu sheegay in haddii aan la qaadin tallaabooyinka ay codsadeen beesha caalamka aysan taageeri doonin natiijada hanaanka doorashada ee Jubbaland ee kasoo bixi karta. Guddiga doorashada haddii uusan wax ka qaban walaaca ay muujinayaan ama ay qabaanba dhinacyada ay quseyso arrintan, waxaa jirta halis ah in natiijada hanaanka doorashada uusan heli karin taageero buuxda oo laga maarmaan u ah in la joogteeyo xasiloonida iyo nabadgelyada Jubbaland, ayuu raaciyay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya qoraal uu soo saaray. Xubnaha guddiga doorashooyinka ee xuduudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray warqad ugu jawaabayo qoraal xalay kasoo baxday wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James. Qoraalka kasoo baxay guddiga doorashada ayaa mar kale waxaa lagu faafiyey geedi socodka doorashada guddiga iyo howlaha doorashooyinka, ayaga oo beeniyeyna inaysan dhexdhexaad ka ahayn eedeemo loo soo jeediyay oo la xiriira in dhinac ka mid ah ay u xaqlinayaan oo ah musharax gaar ay taageerayaan guddiga doorashada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sharci darro ku tilmaamtay habka loo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi Jubbaland, iyadoona wasaaradda ay ka digtay in wax walbo natiijo ay kasoo baxa doorashada inaysan aqoonsan doonin. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa ku adkeysanaya in hanaanka doorasho ee socda ay yihiin kuwa saxa, islamarkaana ugu dambeyn 22-ka bishan ay noqon doonto waqtiga ugu dambeeya ee la doorto madaxweynaha Jubbaland.
Guddiga ayaa taageero ka helaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Kismaayo, una u badan xildhibaanadaasi kuwa ka tirsan xisbiyada ay kala hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynihii kale ee dalka soo maray ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah xildhibaano ka tirsan labadaas xisbi oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Kismaayo. Guddiga ayaa waa guddiga doorashada Jubbaland waxa ay sheegeen in ilaa iyo 7 tillaabo laga maarmaan u ah dib u habeynta hanaanka doorasho si ay u noqoto mid loo dhan yahay ay sameeyeen, waxaana toddobadaasi 17 waa toddobada tillaabo ay guddigu ay sheegeen ka mid ahaa in ay dib u fureen waqtiga isdiiwaangelinta oo maanta oo Isniina ku eg, sida guddigu ay sheegeen, oo ay bilaabanaysay 17-da bisha ilaa iyo 19-ka bisha Agoosto. Maanta oo Isniin ay ku egtahay waqtiga diiwaangelinta ee saddexda cisho ee dheeraadka ay ugu dareen xubnaha kasoo horjeeda madaxweynaha Jubbaland ee Kismaayo ku sugan inay isku soo diiwaangeliyaan. Haddaba dhinaca kale, wasaaradda amniga ee Jubbaland waxay soo saartay warqad ay ku beeninayso waraaqado saacadihii ugu dambeeyay lagu baahiyay baraha bulshada ee looga hadlayay doorashada iyo weliba amniga. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland waxa uu sheegay in waraqadahaas ay tahay been abuur, ayna ka digayaan in warar aan jirin lagu baahiyo baraha bulshada.
Waxaan rabaa inaan halkan ku beeniyo warqad been abuur ah oo la sheegay lagu been abuurtay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland inay kasoo baxday. Inaan ummadda reer Jubbaland u sheego warqadda inay been abuur tahay, wax ka jira aysan jirin, la doonayo in lagu khalkhalgeliyo amniga dowlad goboleedka Jubbaland, isagana hor keeno bulshada weynta reer Jubbaland ee nabadda ku naaloonayso. Waxaan u caddaynaynaa marka sidaa aawadeed warqadda gabi ahaanteeda wax ka jira ma laha, waa been abuur. Dadka been abuurta samaynaya ee shacabka reer Jubbaland carqaladda iyo dhibaatada iyo khalkhalka u raadinayaan, waxaan leenahay ka waantooba dhibaatada aad ku haysaan shacabka. Insha Allah bidna kariim, intaa inaan warqadda ku beeni ayaan rabay. Wax warqadda wasaaradda ka soo baxayna gebi ahaanteeda ma jirto. Intaa kadib ee bulshada reer Jubbaland waxaan leeyahay walaalayaal, amniga waa muhiim. Waxaa jira cadow doonayo inuu qalqal geliyo amniga Jubbaland, maadaama ay nabad tahay deegaanada Jubbaland ee xorta ah, nabadnan looga naaloonayo, yaa waxay doonayaan in amnigeena khalkhal ay geliyaan. Sidaa aawadeed marka waxaan u sheegaynaa shacabka reer Jubbaland, nabadda aan ka wada qayb qaadano insha Allah bidna kariim, aan la shaqeyna laamaha amniga dhammaan insha Allah bidna kariim. Jubbaland waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo nabad iyo baraaro insha Allah bidna kariim. Waqti doorashaa lagu jiraa, qof kasta oo xun oo cadow ah ayuu wuxuu doonayaa marka inuu kaga faa'iidaysto dhibaateynta shacabka insha Allah bidna kariim. Marka sidaa aawadeed waxaan leeyahay reer Jubbaland gacmaha isqabsada.
Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayuu kaasi ahaa oo ka digaya warqado saacadihii ugu dambeeyay lagu baahiyay baraha bulshada ee la xiriira amniga Jubbaland iyo doorashada looga hadlayay. War kale ayaa inoo soo socda oo Galmudug ku saabsan, laakiin khilaaf ayaa markan soo shaacbaxay una dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaan soo koobi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si adag kaga horyimid magacaabista guddiga doorashada ku-meel gaarka ah ee uu sameeyey madaxweynaha Puntland Dani. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa cuskaday qodobo ka mid ah dastuurka Puntland, kuwaasoo kale ah qodobka 80aad, 5aad, 81aad iyo qodobka labaad oo ku lifaaqay farqa oo ku lifaaqay dastuurka maamulka Puntland, wuxuuna sharci darro ku tilmaamay magacaabista guddi doorasho oo un shalay waa Sabtidii uu magacaabay madaxweynaha Puntland Master Dani. Ugu horeyn waxa uu sheegay in aan madaxweynaha Puntland kala uusan wax la tashi ah kala sameyn magacaabista guddiga sida ku cad xeerka ayuu yidhi. Sidaa darteedna maadaama aan wax wada tashi ah asaga lagala sameyn magacaabistan uu ka hor yimid ama ay ka hor imaaneysaba dastuurka Puntland ayuu yidhi Axmed Cilmi Cismaan Karaash qoraal xalay waqti dambe uu soo saaray. Master Karaash ayaa sheegay in magacaabistan guddiga ay ka imaaneyso lifaaqa koowaad dastuurka oo tilmaamaya tixraaca xubnaha iyo sida loo kala magacaabayo, taasoo caddeynaysa inaan xaq u lahayn madaxweynaha keligiisa uu magacaabo xubnaha sagaalka xubneed oo uu soo magacaabay. Axmed Karaash ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey in xeerka madaxweynaha uu ku magacaabay uu yahay waxba kama jiraan maadaama uu khilaafsan yahay dastuurka Puntland iyo lifaaqa koowaad sida uu qoraalkii xalay uu ku sheegay. Guddiga doorashada ee ku-meel gaarka ah ayaa ka kooban 9 xubnood, 4 ka mid ah waxaa soo magacaabay baarlamaanka halka shanta xubnood oo kalena uu soo magacaabay madaxweynaha.
Maalinimadii Sabtida ahayd, taas oo hadda uu kasoo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Muddo dheer waxaa soo shaacbaxaya warar sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada mas-uul ee ku saabsan arrimaha doorashada, gaar ahaan magacaabista guddiga madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu weliba qaar ka mid a xubnaha ku jira guddiga uu magacaababa ee doorashada uu kasoo horjeedo, uuna dalbanayo in wax kabedel lagu sameeyo. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada ayaa waxay u baahan yihiin in baarlamaanka cod aqlabiyeed leh ay ku ansixiyaan, waxaana hubaal ah in madaxweynaha Puntland Master Dani uu markan uu baadigoobi doono taageerada baarlamaanka iyo sidii ay kalsooni usii lahaa xubnahan uu isaga uu soo magacaabay uu kasoo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti maanta ayay ku kulmi doonaan wadanka Jabuuti kadib booqasho qaadan doonta 2 cisho oo shalay galab magaalada Jabuuti uu ku gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Jabuuti, halkaas uu gaaray xalay kadib markii uu ka ambaxay magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha oo ay qeyb ka yihiin wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan iyo agaasimaha madaxtooyada federaalk ah ee Soomaaliya Injineer Nuur Diiriye Fursade ayaa maanta waxaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada federaalk ah ee Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey kulanka ay yeelan doonaan labada madaxweyne, isigoo uu sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimaha siyaasadda labada dal, tan amni, dhaqaale ee gobolka, gaar ahaan danaha kawada wadajirka ah ee ka wada dhexeeya labada dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayay galabta ayay kasoo kici timeen magaalada Muqdisho. Garoonka Jabuutina waxaan soo gaarnay isla galabta, waxaana si heer sare ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya dee waxay isku yihiin hadda ma aha waxaan halkan kaga sheekeyn karno. Waa dalkeenii labaad, waa dal markii aan tabarta iyo taagta iyo talada haynay aan xoog badan gelinay, waa dal markii aan liidanay aad noo soo garab qabtay. 19 sano ka horna halkan magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa guul la taaban kara laga gaaray shirkii Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu talada dalkan qabtay oo uu ku baaqay in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Marka dee safarkan waxaa diiradda lagu saari doonaa un xiriirka walaal.
Safarkan uu ku tagay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu yahay casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, waxaana la filayaa inuu qaadan doono 2 cisho kadibna uu kusoo laabto magaalada Muqdisho.
Wararka Soomaalida ka baxsan ayaa aad maqli doontaan oo la xiriira boqolaal ruux oo muhaajiriin ah oo kasoo jeeda Afrika oo laga soo badbaadiyay xeebaha Libiya, laakiin guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudugna waxa ay sheegeen in ay qanciyeen dhammaanba beelaha ay qeyladhaanta kasoo yeeraysay diidanaana ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb uu qorshuu yahay dhowr cisho kadib in magaaladaas uu ka furmo. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Mucalin Cabdilaahi Baadiyow oo la hadlay idaacadda Risaale magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay ku guuleysteen qancinta dhammaanba beelaha, wuxuuna tilmaamay in cilado farsamo jira awgeed ay keentay waqtigii lagu ballamay ee 17-da ay dib kaga dhacdo waqtiga uu shirka furmi lahaa, laakiin waxa uu sheegay in xilliga suurtagal ay noqoto dhammaanba beelaha ay soo xaadiraanna la furi doono shirka.
Marka arrintaas su-aashaas marar badanaa ka jawaabay. Annaka waxaa waaye Habargidir oo dhan kulligeed shirkaan lagama rabo. Waxaa laga rabaa ergooyinka soo darsadaan, jilib kasta Habargidira ay soo dirsanayso. Jilibada jilaba waxaa jirta hadda Habargidir oo yimida, Saruur baa yimida shirka. Waxaa kaloo yimida mataqaana oo shirkaas kale looga yeeray muxuu ahay Maxamuud, muxuu ahay Hiraab Duduble baa yimida, wafdigooda baa noo joogaa. Marka dadka waxaa laga rabaa Habargidir way ka badan tahay erge yaroo lasoo diro. Marka intii muxuu ahay waxaan hore u sheegay shirka Habargidirna waa socon kariyaa, shirkaasi shirkaan iskama soo horjeedaan, ergooyinkana waa lasoo diri karaa, maxaa yeelay awood qaybsi lama gaarin. Waktiga awood qaybsigaa laga rabaa siyaasiyiintu inay yimaadaanay awoodooda ku murmaan, laakiin hadda waa shir bulshaxeed ah waaye. Marka erge inta lasoo diro ka qayb qaadata muxuu ahaa feeska koobaad ee looga tashaha aayaha Galmudug iyo si dowlad loogu dhisi lahaa baa soo diri karaan.
Waaya, faceka koowaad waa dib u heshiisiin, wejiga kale xigay shirka muxuu yahay, gudoomiye?
Feeska labaad waa feeska xulitaanka xildhibaanada waaye. Markaasaa waxaa bilaabaysa siyaaso, markaasaa muranka beeluhu bilaamayaan. Feeska ku xigana waxaa waaye markii xildhibaanada lasoo dhamaystiro waa doorashadii madaxweynaha iyo dhisidii xukuumadda waaye. Marka labadaas feesee dambe waaye labada feesee siyaasad.
Magaalada Laascaanoodna haddii aan eegno, gobolka Sool, ciidanka Somaliland waxaa xalay la tilmaamay in magaaladaas ay ku dileen qof shacaba. Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay sheegayaan in ciidanka booliiska ee Somaliland halkaas ay xalay ay ku dileen mid kamid ah qof ku nool magaaladaasi. Qofka shacabka ah oo ciidanku ay dileen ayaa dadka ku sugnaa magaalada Laascaanood waxa ay magaciisa ku sheegeen Cabdiraxmaan Cumar Faarax, waxaana xilliga la dilayay ay ciidamadu ay wadeen howlgal lagu soo qabqabanayay dadka sitay hubka sharci darrada ah ee lagu dhex arkayay magaalada. Inkastoo aan weli la ogeyn sababta ciidanka booliiska Somaliland ay u dileen ninkan shacabka ah oo ayaa waxay wararka qaar ay sheegayeen in ciidanku ay dalbadeen ama ninkan ay ka dalbadeen inuu istaago xilli howlgal uu socday, hase yeeshee uu isku dayay ninka inuu cararo, taasoo keentay ciidanka Somaliland ay toogtaan. Laamaha ammaanka ee magaalada Laascaanood weli ma aysan ka hadlin qofkan ciidanka booliisku ay toogteen, hase yeeshee ilaa xogaala waxa ay sheegayeen in laga shakiyay, taasoo keentay in la toogto. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhowrkii cishay ugu dambeysaba waxaa ka dhacay dilaal kala duwan oo qaarkoodna ay sabab u hayeen ciidanka booliiska ee Somaliland iyo kuwa la xiriira aanooyin beelaha dega halkaas oo ay dilal geysanayeen. Warbixintana ugu dambeysa warka subaxay saaki, boqolaal ruux oo muhaajiriina kana soo jeeda qaaradda Afrika ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha wadankaasi Libiya, kuwaasoo hadda qaarkood la tilmaamayo in xaaladoodu ay tahay mid aada u wanaagsan. Ciidanka badda ee Libiya waxay sheegeen in xaddii shalay ahayd ay soo badbaadiyeen ama ay soo samata bixiyeenba 355 qof oo muhaajiriina, kuwaas oo isku dayay inay ka gudbaan badda si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Afhayeenka ciidanka badda ee Libiya, Ayuub Khashiim ninka la yiraahdo, ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in 59 qof, waa 59 qof oo 9 kamid a ay ahaayeen caruur saarnaa dooni ka sameysneed alwaax laga soo badbaadiyey meel qiyaastii 40 meel u jirta xeebta la yiraahdo Zuwah oo ah xeeb ku taala wadankaasi Libya. Masar Ayuub ayaa intaa waxa uu raaciyay in muhaajiriinta ay u dhasheen dalalka Masar iyo Libya, waa dalalka Masar iyo Ethiopia ee ahayeen muhaajiriintii ugu badnaa ee hadda lasoo badbaadiyay, lana ogaadana wadamada ay kasoo jeedaan. Samata bixinta ayaa kusoo aadeysa maalmo uun kadib markii ciidanka badda ee Libiya ay Talaadadii aynu soo dhaafnay sidaan oo kale ay 280, waa 278 qof oo saarnaa afar doon oo ka shareecday xeebaha bariga ee koonfurta magaaladaasi Tripoli ay sidaan oo kale ciidanku ay soo badbaadiyeen. War-saxafeed kasoo baxay dowladda Libiya ayaa dhinaca kale waxaa lagu xaqiijiyay in tahriibyaal u dhashay wadamada la yiraahdo Jad, Nigeria, Masar, Benin iyo weliba Eritreaba ay ahaayeen kuwa ugu badnaa ee muhaajiriin ah oo lasoo badbaaday. Muhaajiriintan ayaa 35 ka mid ah waxay ahaayeen haween, halka 11 kalena ay ahaayeen caruur saarnaa doonta ay ciidanku ay soo badbaadeen, qaarkoodna ay halkaa ay ku dhinteen badda.